فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Xayaatu Saxaaba. Walaalayaal, waxaynu kusoo dhex jirnay taarikh nololeedka saxaabiyaddii weyneed ee Umu Salama. Waxaa inoo soo dambeeyey oo xalaqadeenii hore aynu kaga soo hadalnay Umu Salama oo soo gaartay magaalada Madiinatulmunawara kadib imtixaankii faraha badnaa ee soo martay iyo safarkii dheeraa ee soo gashay. Ugu dambeyntii waxay soo gaartay magaalada Madiina. Halkaasna waxaa ku kulmay lamaanayaashii muddada dheer kala maqnaa iyo muxuu ahaa iyo halkaas waxaa ka bilowday farxaddoodii. Magaalada Madiina ayayna si xurnimo ah mar labaad ugu kulmeen. Halkaas ayay inoo joogtay. Haddaba waxaynu ka ambaqaadi doonaa muxuu ahaa wixii xilligaa ka dambeeyey. Yaa waxay ku noolaayeen nolol aad u wanaagsan ilaa dagaaladii waaweynaa islaamka ay soo maraan, dagaalkii Beder, muslimiintana ay guulo fara badan ay kasoo gaareen. Haddana muxuu ahaa waxay dagaalkii Uxud, muxuu ahaa Abu Salam uu ka qayb galay, weliba muxuu ahaa wacdaradii uu muujiyey, muxuu ahaa muslimiintiina muxuu ahaa halkaas dhibaato fara badan iyo nabaro badan ee dagaalka ay gaareen, laakiin markii u dambeysa muslimiinta ay guuleysteen. Hase yeeshee dagaalka Uxud yaa waxaa ka soo gaaray dhaabac ayaa ka soo gaaray Abu Salama, dhaawacaasoo muxuu ahaa uu aada muddo ula dhibaatooday. Markii lasoo laabtay, dagaalkii laga soo laabtay, Abu Salama waa la daweeyey. Markii dambe dhaawaciisiyaa wuxuu u muuqday mid soo hagaagaya oo muxuu ah kasoo soo bogsoonaya, laakiin taa ma dhicine. Waxaa dhacay in infection uu qaado oo muxuu ahaa markii dambe meesha ay dilaacdo, muxuu ahaa dhibaatadii ay ku fara badato. Markaasuu xaaskiisii Umu Salam ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, maadaama uu arkay dhibaatada haysata iyo maxanta haysata, iyo wuxuu ku yidhi, haddii muxuu ahaa nabigan maqlay sala Allahu alay slam uu dhahayo qofka haddii musiibe ay ku dhacdo uu yidhaahdo "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun", haddana Ilaahay uu baryo oo arrintaa Ilaahay uu ku aqoonsado, Ilaahay arrintaa beddelkeeda ayuu Ilaahay siinaya. Xadiiskaasuu marka uu xusuusiyey. Marka wuxuu ku yidhi, haddii muxuu ahaa bal Ilaahay wax aniga haddii aan dhinto duceyso oo Ilaahay wax aniga khayr badan Ilaahay inuu ku siiyo. Marka Abu Salama ayaa sidii xaaladiisii ahayd ilaa markii dambe nebiga caleyhi salaatu wasalaam nebiga uu soo booqdo. Isaga iyo nebigana waxay ahaayeen walaalo, maxaa yeelay walaalo muxuu xagga ridaaca ayay walaalo ka ahaayeen, maxaa yeelay naas ayay isla nuugeen, aad ay iskugu dhawaayeen. Saxaabi weliba nebiga aad isku jecel yihiin, walaalo ay yihiin oo muxuu ahaa isla soo bar iyuu ahaa. Marka nebigaa soo booqo sala Allahu caleyhi wasalam, nebigaa muddow la joogay, way wada sheekeysteen. Markii nebigu uu baxay sal alla alay salam, albaabki uu ka degay, ayaa muxuu ahaa naftii ka dhacday Abu Salama, Ilaahay ka raali noqday. Nebiga sala Allahu alay slam wuu usoo laabtay ilaa muxuu ahaa indhihiisii uu laabay. Markaasuu Ilaahay u baryay subxaana wa tacaala in Ilaahay muxuu ahaa Ilaahay u naxariisto dadka muqarabiinta, Ilaahay subxana darajada muqarabiinta Ilaahay uu siiyo. Wuu u duceeyey nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Muxuu ahaa Umu Salama ayaa marka muxuu iyadana yaa arrintaa ayada way duceysatay iyadana ducadii ninkeeda uu kala dardaarmay ay tiri, "Ilaahayow, muxuu ahaa musiibadeeda wax iiga kheyr badan Ilahu ii sahal," iyo tiri. Muslimiintii ayaa iyadana muxuu ahaa murugadii ku dhacday ee aad iyo aad ula tiiroonyaad oo aad ula qeybsaday, maxaa yeelay Umu Salama magaalada wax reer oo qaraabo la ah mayna deganayn. Saa darteed yaa muxuu aha dadka muslimiinta, muhaajiriin iyo ansaar intaba, iyo asxaabtii nebiga yaa way la murgeen tiiraanyadii ku dhacday iyo muxuu ahaa geerida ninkeeda, iyo aad ayay runtii uga murugoodeen. Ilaa markii dambe in muxuu ahaa ay dhihi jireen agoontii Carbeed ayay dhihi jireen. Marka way u gurman jireen, Garab istaag fara badan ay u sameeyeen, ilaa muxuu ahaa ay dhacda saxaabigii weynaa ee Abubakar Sadiiq radiallahu canhu yaa Umu Salama usoo galay. Markaasuu salaamay, markaasuu wuxuu ka dalbaday in muxuu ahaa inuu guursado. Markaas muxuu ahaa arrintii way isku gacan seerto, way iska diiday. Abubakar waxay ku tiri, "Iga raali noqo." Haddana muxuu ahaa waxaa usoo baxay saxaabigii weynaa isagana Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, yaa isagana muxuu ahaa ka dalbaday, maadaama muxuu ahaa aysan halkan qaraabada aysan u joogin, caruur fara badan agoonna ay haysato. Si marka ujeedkoodan ma aha muxuu ahaa dumar fara badan aad guursataan iyo qofkan kama ahayn, laakiin waxay ahayd in muxuu ahaa agoontan ay muxuu ahaa ay la koriyaan, iyadana muxuu ahay wehel ay u noqdaan, maadaama isayna u murugoon. Arrintaas ay ka ahayd. Kol markii ciddada u dhamaataba, marka asxaabtaasa yacni u yimaadeen labadaas saxaabi, labada way ku gacan seertay, ilaa markii dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu usoo galay Umu Salama, wada sheekaysan uu dhex maray, uu nabiga intuu muxuu ahaa uu la fariistay uu la hadlo, wuxuu ku yidhi inuu guursado ayuu usoo bandhigay. Marka maadaama Abubakar iyo nebiga dad iska asxaabta caadiga iska ahaayeen, yacni inay tiraahdo marka muxuu ahaa "Iga raali noqda" fudeed ayay iska ahayd. Laakiin maadaama Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yimid, waa shaksi miisaan culus leh. Marka sidii Abubakar iyo Cumar oo kale yani ma laha in loola hadli qof loola hadli kara ma aha. Laakiin waxay u sheegtay dhowr muxuu ahaa arrimood oo darteed aysan isku guursan karin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tiri, "Rasuulka Ilaahay, anigu waxaan leeyahay saddex ceebood ayaan leeyahay." Ugu horreyn waxay tiri, "Anigu waxaan ahay muxuu aha haweeney aada u maseer badan." Dumarkan waad ogtihiinoo wax oo Ilaahay isaga ku abuuranoo wax ku abuuran waa inay maseeraan. Marka waxay tiri, "Waxaan ahay haweeney aada u maseer badan. Marka waxaan ka baqayaa in muxuu ahaa waxaadan raalli ka ahayn intaan kugula kaco oo arrintaas ayada Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga ciqaabo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas dembi fara badan uu iga soo gaaro. Saa darteed," wuxuu yidhi, waxay ku tiri nabiga sal lla ly slam, "iga raalli noqo." Waxay tiri ceebta labaad oo aan leeyahay, waxay tiri, "Anigu waxaan ahay haween da ah oo muxuu ahaa hadda kadib muxuu ahaa hadda muxuu ahaa maxaan qof wax gali kara mihi, qof da ayaan ahay." Arrinta saddexaad waxay tiri oo aan leeyahay oo ka mid a ceebaha aan leeyahay, waxay tiri, "Waxaan ahay muxuu ahaa haweeney ciyaal fara badan leh." Dumarka inta badan ciyaal kalena dadka ma jecla, maxaa yeelay qof awlaadaas iyo muxuu waxaas intuu kafaalo qaado uu intuu koriyo, inta badan qof wanaagsan oo ehlu khayr mooye qof kas kuma dhiiran karo. Intaas sabab ayay marka u sheegtay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagana siduu ula hadlay bal u fiirso. Nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, arrin koowaad ee aad sheegtay oo muxuu ahaa maseyrka, wuxuu yidhi, "Horta Ilaahayaan kuu baryayaa subxaana wa tacaala." Fiir bal, nabiga muuna dhihin maseerka waan kaa qaadaya, maxaa yeele isaga mogta nabiga kama qaadi karo. Laakiin wuxuu yidhi, "Ilaahay ayaan kuu baryayaa, Ilahay ayaan kaaga baryayaa inuu maseerka Ilahay uu kaa baabi'iyo." Nabigana alayh salatu salaam ducadiisa Ilahay uu aqbalaya subxaana wa tacaala. Marka ilahay ayaan arrintaa ayada Ilahay ayaan kuu baryayaa, Ilahay si uu maseerka uu kaaga qaado. Arrinka labaad oo ah in muxuu ahaa da'da aa sheegtana, hadda wuxuu yidhi, "Aniga lafteeda muxuu ahaa aniga lafteeda dhalinyaro maahiyo, lafteeda qof muxuu ahaa da'da aa sheegaysa aniga lafteeda ahayo, muxuu ahaa labadeena arrinta ayada waan wadaagnaa, arrinta duqnimada ah." Arrinka muxuu ahaa tiri ciyaal fara badan ayaan leeyahay, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, "Ciyaalkaadana ciyaalkay oo kale la mid yihiin." Marka nabiga sal allahu alay wasalam ayaa wuxuu guursaday Umu Salama. Walaalayaal, halkaas waxaynu ka qaadanaynaa oo muhiima inaynu baraarujino in dadka ay wada hadli karaan oo waxa hasaawaha oo wada hadalka dantiisa ujeedadiisa ay tahay guur, ay tahay in dadka ay wada hadlaan, ay sheekeystaan, inaysan dembi ahayn ayaan halkan ka fahmeynaa. Maxaa yeelay nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo Umu Salama way wada sheekeysteen. Inta badan waxaa dhacda dhalinyarada in muxuu ahaa inta badan iyagoo hadafka iyo qasdigooda ujeedkooda uusan ahayn guur, ee qofkan aad guursatid mustaqbal iyo muxuu aynan ka ahayn, ayay gabdhaha inta badan iskala sheekeystaan, wiilashana iskala sheekeystaan. Iyaga qaarkood laga yaabo in muxuu ahaa qaarkood marka la weydiyo muxuu ahaa, "War qofkan maxaa intaasoo sano aad qofkan waktigan isaga lumiyaa oo muxuu ahaa wax dan oo aan ka leeyahay ma jirtee waktigan isaga lumiyaa?" Wiilkan inuu yiraahdo gabadhan waktigaa ku luminaya, iyadana ay tirahdo waktigan ku luminaya, wax ayaan darro ah walaalayaal, wax fiican maaha. Waxaan rabaa wada sheekaysiyo waxa kan inay yihiin ujeedadiisa, yani ujeedada ka dambeysa inay tahay In muxuu ahaa mustaqbal iyo guur lagaga gol leeyahay waa muhiim. Marka waxaan ka fahmayna hadda in la wada hadli karo oo intaa meel isugu yimaado dadkii ay wada hadli karaan. Keliya waxaa muxuu ahaa nabigana uu diiday alayhi salatu wasalaam waxaa la yidhahdaa khalwada, oo qofka inaad meel gaar ah ama qol gaar ah isku xirtaan ama meel labadiin aad wada joogtaan, taas unbaa ayaan darro ah. Laakiin in muxuu ahaa meel fagaara iskugu tagtaan ee la wada fariisto ee la wada sheekeysto, muxuu ahaa inay bannaan tahay ayaan halkan ka fahmaynaa. Marka Umu Salama, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ducadeeda Ilahay wuu aqbalay ee tiri: "Ilaahayow, musiibadan igu dhacday iyo mixantan igu dhacday, Ilaahayow, muxuu ahaa Ilaahay iga samirsii, wax Ilaahu ka khayr badanna Ilaahu igu bedel." Marka Abu Salama oo ninkeedii ahaa oo aad ay u jecleed, Ilaahay wuxuu ugu bedelay qof ka khayr badan, maxaa yeelay Nebi Moxamed ayaa guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay noqotay umulmuminiin ayay noqotay. Berigii hore muxuu ahaa maadaama Abu Salama keliya ay hooye u ahayd, laakiin waxay noqotay muslimiintoo idil muxuu ahaa ayay hooye u noqotay oo ummahaatulmuminiin ayay kusoo biirtay. Marka Umu Salama, Ilaahay raalliha ka noqdeen, gabar noocaas ay aheedoo islaamkana waad ogtihiin muxuu ahaa dadaalkii iyo juhdigii dheeraadka ahaa ee islaamka ay u gashan waad ogtihiin. Halkaas marka waxaa inoogu soo gabagaboobay taariikhdii saxaabiyaddii weyneed ee Umu Salama. Haddaba muxuu ahaa darsigan maxaan ka faaidaysan karnaa, walaalayaal? Waxaa muhiim inaynu ogaano kaalinta ay dumarka ay leeyihiin iyo halgankii dheeraa ee diinta usoo galeen ayaan halkaas ka fahmayna, walaalayaal. Oo muxuu ahaa in dumarka ay ahaayeen dad muxuu ahaa diinta muxuu ahaa xil uu ka saaran yahay, oo muxuu ahaa ayna ahayn keliya wax ragga keliya laga rabee, ay jihaadka ay geli jireen oo diinta muxuu ay u khidmayn jireen, oo muxuu ay ahaayeen dad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inay Ilaahay kelimadiisa saro noqoto juhdi iyo dadaal dheeraad ku bixi ay ahaan jireen, walaalayaal. Waxaan kaloo qisada aynu ka baranaynaa in muxuu ahaa haweenka iyo meesha islaamka ay kaga jiraan. Dadka qaara maanta laga yaaba in looga sheekeeyo haweenkii xuquuqdeeda lagu tumanayaa, muxuu ahaa saasaa la yeelayaa, muxuu ahaa islaamka iyo diinteena islaamka. Hadda waxaa laga yaaba hay-adaha qaar oo ka sheekeynaya xuquuqul insaanka iyo saasaa waxa iyo laga sheekeynaya islaamka iyo diinta, cid muxuu ahaa kaga habboon ma lahan dumarka, maxaa yeeley maamuus iyo qiimahaas weyn ayuu islaamka uu gaarsiiyey. Oo berigii hore jaahiliyada iyagoo nolosha lagu aasayo oo muxuu aha wax xuquuq aan lahayn ayuu islaamku wuxuu u gaarsiiyey qiimaha iyo darajadaas ayuu gaarsiiyey. Marka saa darteed iyagana waxay ahaayeen islaamka iyo diinta islaamka dad u halgama oo diinta muxuu ahaa u dagaalama oo nebiga garabkiisa ka dagaalama ayay ahaan jireen asxaabta nebiga, sida aynu ka arkayno muxuu ahaa ay ahayn. Marka waxay dadka waxay muhiima in gabadha muslimadda ee qiimaha leh inaynu kaga dayano oo muxuu aha halganka dheeraadka iyo diinta gabdhaha ay muxuu aha diinta juhdiga ay geliyaan. Laakiin waxaa ayaan daraa gabdhaheena maanta diinta marti ayay ka yihiin, diintana ma bartaan, wax meel diin lagu sheegaya ma akhrisanayaan. Asxaabtii nebiga iyo saxaabiyaadkii waaweynaa ee muxuu ahaa halganka dheer ee diinta usoo galanna taariikhdoodina waxba kuma falayaan, maba dhegeysanayaan. Markaasaa laga yaabaa in muxuu ahaa waxyaabo kale oo aan maanta aan qiimo lahayn in muxuu ahaa ay maanta ku taxan yihiin. Waxaa kaloo muhiim in muxuu ahaa dumarka, dadka qaar ay leeyihiin dumarka waa la liidaa iyo muxuu ahaa dumarka Ilaahay uu qiimeeyey subxaana wa tacaala. Muxuu ahaa ragga iyo dumarkana Ilaahay xuquuq ayuu siiyey subxaana wa tacaala, mid walba Ilaahay maamuus iyo sharaf iyo qiimo ayuu u yeelay. Marka maaha arrinta ah in dumarka aan waxba laga maqlin oo muxuu ahaa ay yihiin dad iska liito oo aan talana waxba kulahayn, arrinta ayadaa wax ka jira ma laha. Maxaa yeele waxaan fahmaynaa saxaabiyadan weyn Umu Salama, dhacdadii weyneed ee muxuu ahaa Sulxul Xudaybiya waad ogtihiin, Nabiga sal Allah alay wasalam iyo asxaabtiisii oo usoo baxay inay muxuu ahaa soo cimreystaan oo kacbadii u socdo yaa muxuu ahaa waxay isqabteen gaaladii reer Quraysh. Waad ogtihiin heshiiska ay wada galeen ee aadka u qaraaraa ee nebiga caleyhi salatu wasalaam uu qaatay, asxaabtiisii ay muxuu ahaa ay aada u qaadan waayeen. Muxuu ahaa gaaladii intay erge soo dirsadeen oo nebiga muxuu ay wada hadleen inaan muxuu ahaa muddana aan dagaal uusan dhicin. Muxuu ahaa shuruudaha waxaa ka mid ahaa in qof kastoo muslima oo muxuu ahaa idin yimaado aad dib usoo celinaysaan oo muxuu ahaa haddana muxuu ahaa halkiina aad ka laabanaysaan, iyagoo kacbadii ay u muuqato halkaas oo kale ay tahay oo muxuu ahaa cibaadadii Ilaahay usoo baxeen isaga laabta. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo dadka muslimiinta iyo mar walbaba iyo masaalixdooda iyo dantooda ka fakaraya ayuu heshiiskaa isagaa uu qaatay nabiga sal alla alay wasalam. Marka waxaa dhacday in nebiga markuu yidhi Muxuu ahaa, cibaadadiina halkaa ku sameeya oo gowraciina sameeya, madaxaha xiirta. Markuu nebigu u yiri sal alla alay wasalam, cid qaadata waala dadkii oo dhan waxay la noqotay muxuu ahaa wax aada u adag. Markaasaa nebiga hadalkiisii cid maqasho ayaa la waayay. Nebigii oo yaaban sala allahu calayhi wasalam iyo xaaskiisii Umu Salama oo muxuu ahaa la joogtay ayaa wuxuu ku yidhi, maanta asxaabtii warkayga waa ii diideen, saasaa dhacday. Marka fiiri talada wanaagsanaa ay siisa, u fiirso. Waxay tiri, rasuulka Ilaahay, asxaabta warkaaga ma diidana, muxuu ahaa dhibaatada iyo waxa kan ayaa maskaxdoodii ka xoog badisay. Rasuulka Ilahi, waxaa samaysay adiga muxuu ahaa madaxa intaad xiirato, udxiyadaadi iyo waxaagina muxuu ahaa gowracdii aad samaysa, iyagana way kugu dayanayaan. Marka ra'yigii iyo taladii ay siisay yuu nebiga sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Isagaa iska bilaabay maxay wixiisii muxuu ahaa, asxaabtii gebigood nebiga way ku dayseen sal alla alay slam. Marka u fiirsa in muxuu ahaa, bal u fiirsa asxaabtii oo maxaa yeele nebiga hadalkiisa in la diido oo laga hor yimaado waa waxyaabaha carada Ilaahay soo dejin karaa, masaa'ib keeni kara, mushkilo keeni kara. Gabadhaas iyo Umu Salama radiallahu canha ayaa ka badbaadisay oo taladaa wanaagsan nabiga siisay. Marka dumarka iyo haweenka muxuu ahaa ee muslimaadka ah kaalintaas iyo heerkaas ayay ka taagnaan muslimiinta. Dad diinta talo ku leh oo muxuu ahaa talo leh oo fakar leh oo aragti leh oo diinta wax ku biiray ahaan jireen, walaalayaal. Hadda marka maaha in lagaa dhaadhiciyo muxuu ahaa waa la liidaa, madaxnimadaa loo diidan yahay, waxaasaa loogu talagalay. Markaasaa dumarkii siday u qaylinayaan, markaasaa diintay qaarkood ku xadgudbayaan. Markaasaa laleeyahay qoondada dumarka waa intaas in laga dhigo, in nagula daro, kaa la yeelo oo waana liidaya iyo hay-adaha kada. Markaasaa laga yaaba waxyaaba qaar oo hay-adahan waxaan dadaan muslim ahayn ay qorqoreen ayay maanta gabdhaheena ku ta'athurin in badan. Marka waxaa la rabaa inaan gabdhaheena ay taariikh dib u akhriyaan oo ay ogaadaan islaamka iyo diinta islaamka, bal gabdhaheena saxaabiyaadkii kheyrka badnaa halkay kaga jireen oo diin sida ay diinta u qiimeyso u fiirso, aragtidii iyo fekerkii ay lahaayeen u fiirso. Wax badan ayaa taariikhdan ka barakna, walaalayaal. Laakiin maaha in muxuu ahaa wax yaroo laguu sheego oo laba erey inaad muxuu ahaa gabdhaheena meelaha ay la taagan yihiin oo laga yaabo in mararka qaar ay xadgudub iyagoo aan cilmina u lahayn inay xadgudbaan. Marka diinta Ilaahayna aan lagu xadgudban ma banaana. Muxuu ahaa diinta Ilaahay dadkan waa ay sintay, way dumarka iyo ragga muxuu ahaa way siman yihiinoo dad Ilaahay agtooda addoommo Ilaahay oo siman waa. Waxyaaba waxaa jira Ilaahay uu ku kala fadilay oo raggan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay dad madax ah oo iyaga maamulka iyagoo u dhiibay. Waxyaabaha tafdiilka Ilaahay uu ku kala fadilay waxaa ka mid in xagga dhaxalkii iyo waxyaabahaasna lagu fadilay, waana xikmad rabbaaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Aslan sideeda wax Ilaahay uu yidhi wax laga hadli karaa maba aha, walaalayaal. Wixii Ilaahay uu yidhi oo nebigana calayhi salatu salaam sunnadiisii iyo nebigana uu noo caddeeyey waxay u baahan tahay waa qaadasho keliya. Wax oo qofku intuu ka hadlo uu dhihi karo war waxaan innaga inaguma habboona iyo waa la khaldamay iyo waa la gafa iyo qofkii yidhaahdo waa diintu wataa uu kaga bixi karaa, waa halis. Wax ma ogtahay kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah qofka haddii uu isku dayo in muxuu uu inkiro ama wuxuu wax ka sheego, waxay keenaysaa inuu diinta islaamka kaga baxo. Marka gabadhan mal u fiirsa kaalintaas weyn iyo maalinta doorkaas oo qiimaha leh ay qaadatay oo taladaa wanaagsan ay nebiga siisay sala allahu caleyhi wasalam, taasoo muxuu ah asxaabtii nebigana marka dambe ra'yiga nebigana ay qaateen oo kaalintaas. Marka waxaan fahmayna, walaalayaal, in gabdhahayna muxuu ahaa saxaabiyaadka sidaas ay waxay u ahaayeen kuwa nebiga markii dagaal ay noqotona muslimiintii ka garab dagaalama, markii ay noqoto tala iyo fikir ay noqotona taladooda wanaagsan saasay u ahaan jireen. Marka innagana marka waxaa la rabaa inaynu baranno oo muxuu ahaa dhaqanka wanaagsan ee muxuu ahaa ee suuban, in muxuu ahaa dumarka mar walba ay qiimo ayay leeyihiin, maamuus ayay mudan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa waxa laguu meerinaya ee lagu leeyahay waxaasaa kaasa ah, qofku waxaa la rabaa inuu dib u akhriyo waxaan xaggee ku qoran yihiin, ma wax Ilaahay uu yiri oo waxyi Ilaahay uu soo dejiyaa mise wax nebi uu yiri. In gabdhaheena ay fahmaan waa muhiim. Laakiin adigoo si indha la-aana haddaad iska tiraahda dumarkiyaa saa la yeelay, kaas la yeelay, oo waxaad gaf gaf ayay noqonaysaa. Marka waxaa muhiim qadarinta iyo dumarka iyo qiimahooda Ilaahay baa qiimeeyey subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, taariikhda ee saxaabiyadda weynne cibrada iyo qiimaha weyn ayaa ku sugan iyo muxuu ahaa sidaas ay maamuus qiimo u lahayd. Ilaahay raalliha ka noqdo. Waxaan gabdhahana muslimaadka ah ka rajeynayaa in taariikhda asxaabta ay bartaan si muxuu ay ugu daydaan. Waana ujeedada ugu weyn ee muxuu ahaa barnaamijka kan aynu ugu talagalin in ummadda Soomaalida inuu soo gudbino. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa taarikh nololeedka saxaabiyaddii weyneed ee Umu Salama. Intaan barnaamijkan mid lamidan kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى فضلا وعلا، أهدى السبل بدلالته. الله الله الله.